Wuxuu soo qaaday warqad cad, sawirkii waa agdhigay. Sidoo kale wuxuu soo qaaday qalin. Wuxuu yihi qof kasta oo dadkii dhammaan way soo mareen, dhibic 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 dhibic, mid kastaasuu dhibic saarayay, dhammaan warqadii madoobaatay. Salaamullaahi calaykum. Nin baa maalin maalmaha ka mid wuxuu sawiray sawir aad u qurux badan. Kadib sawirkii meelaha qaar buu isagu ogaan uga khalday ama uu sawirkii fool xumeeyey. Kadib ninkii waddaduu soo fadhiistay wuxuu soo qaaday warqad cad, sawirkii waa agdhigay. Sidoo kale wuxuu soo qaaday qalin. Wuxuu yihi qof kasta oo arka sawirkaas inay wax ka khaldan yihiin, dhibic madow ha saaro. Dadkii dhammaan way soo mareen, dhibic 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 dhibic, mid kastaasuu dhibic saarayay, dhammaan warqadii madoobaatay, way iska dhaafeen. Haddana ninkii maalinkii dambe uu soo noqday, sawirkii oo sidii u khaldan. Sidoo kale wuxuu soo qaaday warqadii oo kale oo cad, meeshiina u dhigay. Wuxuu yihi qof kasta oo meesha soo maraa ha ii qoro sawirkaas waxa ka khaldan isaan u sixi lahaa. Yacni qof kastoo meesha soo maraa tala haysiiyo oo tala meesha ha igu qoro. Dhammaan dadkii meesha soo marayay mid keliya oo intuu istaagay talo meesha ugu qoray muu jirin, dhammaantood iska wada dhaafeen. Qise maxaa ka faa'iidaysanaa? Dadka biniaadamkii mar kasta dhaliisha waxay ka jecel yihiin male. Yacni qofka biniaadamka shaqada ugu fudud ee uu qaban karaa waa in wax la sameeyo idhaahdo waxaasaa kaas ku xiyey, waxaasaa kaas ku xiyey, waxaa kaas ku xiyey. Yacni dhaliil inuu la daba taagnaado. Yacni marar badan dhaliishu waxbay saxdaa, laakiin tireeroo kooban oo biniaadamka ka mid ah ayaa waxay israaciyeen dhaliisha haddii sheegayaan dhaliil iyo sidoo kale wixii lagu sixi lahaa. Marar badan qofku waxa dhaliilaya haddaa weydiiso dhaliisha waa sheegtay ee maxaa ku saxaa, ma garanaya wax ku saxo. Yacni waa qof keliya ka adag dhaliisha. Saa darteed qisa waxaa ka faa'iidaysanaa in qofku wax dhaliilaya keliya aan wax dhaliilin, balse uu raaciyo waxa uu ku dhaliilayo waxa uu ku hagaajin lahaa.